Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in deegaanka Biicadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana la maqlayaa dhawaaqa rasaasta ah ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Biicadde ayaa sheegay in xaaladda ay kacsan tahay, islamarkaana ay dareemayaan cabsi maadaama dagaalku uu yahay mid xooggan. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama dagaalku la socdo, iyadoo dadka deegaanka ah ee ku nool deegaanka Biicadde ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid qasan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in waxyeele ay ka soo gaarto dagaalka xooggan ee ka socda xilligan deegaanka Biicadde ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii u dambeeyey xoogga saaray abaabulka ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisley si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada dhaca gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.